Waxaan ka hadlaynaa qaxootiga la sheegaya ee laga soo wada galbeed Jabuuti ilaa maxaanku dhahaa Etoobiya ee Lughaya iyo maxaanku dhahaa degmada Lughayaad iyo Saylac lagu soo ururinayo. Waxa weeye wax alla wax ka jiraa ma jiro. Dad wadaniya oo muddo dalka degaya ma aha. Wax ujeeddo kale laga leeyahay oo siyaasad maxaanku dhahaa qarsoon lagu wada weeye. Wax ummaddii dalka muwaadilka hayda taalay lagu rarayo laguna baabiinay weyne wax ka jiraan ma aha. Nin waliba ninkiisa waa ogyahay. Dadka dalka Alla ku abuuray isdalka ah haa waa la ogyahay. Xeebaha maxaanku dhahaa ee Somaliland, Saylac iyo Lughaya inta ku abuuran ilaa daa'ima waa wax la garanayo weeye. Waxaan jirin jirin haddii la abuuro oo wax jirayay laga dhigo, dee ceebtayday leedahay. Wax adduunka waxu dhimayana weeyin oo maxaanku dhahaa dalka baabiinteeda ku imanaya weeye. Waxaan leeyahay arrintaa wasiirka dib u dejinta uu wado tu wax ka jiraan maaha, waa arrin siyaasad kale oo qafilan ku hagoogan, waa tu dalka iyo dadkaba maxaanku dhahaa waxyeello weyn ula weyn. Waxaana la yidhi laba duul oon dal wada degin waa isku dacdarooba. Arrimaha halkaa ka iman doona, dhibaatooyinka ka dhici doona Somaliland iyo caalamka adduunyada waa ka fiirsato, hana la gaadho sida ugu dhaqsan badan ha loo qabto arrinka. Waasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan adeer waan badina ababahasha wixii. Allaahuma salli calaa Maxamed. Warkaa uu sheegayo aaqilkaasi waa runtii, runtii weeyaan. Dalka Somalilandna 100 qaxooti baa ka maqan. Kolka khaas ahaan reer la sheego, afar qaxooti baa iga maqan aniga, afar qaxooti. Afarkaa qaxooti mid Sheeldheer buu yaallaa, mid Awbaruu yaallaa, mid Lafaciisuu yaallaa, midna waa Dhar Wanaajuu yaallaa. Afartaa qaxooti dalkoogii waa kan. Halka ay degan yihiinna waa dowlado kale oo dee Habashay dhex degan yihiin. Naf baa geysayoo dee sabaroonku male, dee wax haayada iyo wax madaxa ma lahayn. Ninkaa Xayle Maryam bay u galeen. Ninka calanka haysta ee Ina Cumar Geelle ee magaalada Jabuuti iyo ilaa Xamar haysta, qaxooti buu leeyahay uu waddanka Somaliland dhex dhigayaana waa wax maskaxdayda ka badan. Waxaan leeyahay dalka hadday Somaliland iyo madaxtooyada, wasiiradu iyo ay og yihiin oy dhibaato la doonayaan, qaxooti ma aan arag laga soo raro xiradii uu deganaa iyo dalkiisii uu deganaa oo degmo kale dhabarka lagaga jabiyo. Maanta horteed ma arag mana maqan. Waxaan leeyahay qaxooti haddii la keenaayo, afarta qaxooti Etoobiya joogtaa la keeni
Ee dalka u dhashay.
ee dalka u dhashay ee ummadda ah ee Saylac ilaa Lowga ilaa Lughaya ilaa Ceel Sheekh leh. Afartaa qaxooti afartaa magaalaa la keenay. Haddii uu ka jimci waayo ninkaa dibudejinta, warkaa uu Saylac la tegey hadduu dib uga noqon waayo, waxa uu ka heluu leeyahay. Assalaamu calaykum.
Soo wado.
Baashaan xoog u caddeeya, way isla caddaanaysaa.
Hawshuu soo wado hawl maanta ma aragtay halkan dibudejin dad ka maqan dalkan ma jiro. Horeyba waa kii loo waayey wax dadoo ka maqan. Intii dagaalka ahayd dadkii wada ahaa uu joogaa. Haddii wax loo qabanayo oo wax loo qabanayo dibudejin loo samaynayo, dadka dalka yaallaa dibudejin oo iyo u furanta oo baraka ah. Wax ka maqan oo loo soo celiyo oo lasoo wado oo halkaa dalka la keeno ma ogin annagu. Haddaan duqaytidiinahay, haddaan ma aragtay degmada Lughayo joogno iyo Saylac, haddaan caaqiladeennahay, haddii wax nalaga weydiin doono annagoo dadka iska wada garanayna, wax naga maqan oo dalkaa lagu soo celiyo oo dibadda nagaga maqani ma jiro.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Kolley sidaa odayaashu sheega, waxaan ka hadlaynaa qaxootiga la sheegayo ee wasiirku sheegayo. Halkan waa la iswada garanaya. Halkan dadkani waa dad, maxaan ku dhahay, ilaa 7 ilaa 8 jed oo deganaa halkan. Wixii ka maqanna waa wax macruuf oo mataqaana, maxaan ku dhahay, haddaa la idhaahdo dee dad reer magaaloobay oo maanta halkan daniba keenayna. Hadday cidi maqan tahay, dadkan looma ooyaanka ka maqan tahay, sidaa la sheegaya afar qaxooti ku kala maqan, cidi uma hadlaysa kuwa ayaga. Laakiin dadkan wasiirku sheegayo ee ka imanaya Jabuuti ee mataqaana, maxaan ku dhulka lagu soo wado, waa is wada garanaynaa. Wixii ka maqani waa wax macruuf ahoo mataqaana 100 qoys gaadhin weeye. Dadkaasina dad imka dib u soo noqonaya haddaa la khasbi ma aha. Wixii aan waxa ahayn ee kas, maxaan ku haddaa la idhaahdo ama mataqaana, maxaan ku la sheegaya, hadday dhacdo kulley hawshaasi kulley dhibteeda ay leedahay. Dembigeygana waxaa kulley dusha ku qaadan doona hay-adda, maxaan ku wasaaradda dibudejinta iyo hay-adda UNHCR ta ee hawshaa dadban sida qaladka u wada. Waxaa haddaa la iyada ka mas-uula wixii ka dhaca dhulka, wixii maxaa dadka la soo wada, wixii dhib ka dhaca. Sidaa darteed annagu deegaan ahaan Saylac ilaa Lughaya wax dadoo ka maqan oo maxaan ku haddaa la idhaahdo la soo dejinayo ma ogin. Hadday maxaan kula jiraanna waa waxaa yara sheegnay dadka hadday dintoo soo celiso aan maxaan kula haddaa aan sooba noqonayn. Sidaa darteed annagu ma ogolin ka deegaan ahaan dadka inaa dib dhulkan maxaa wax saa'ida amba dad kaloo ajaaniba lagu soo kordhiyo. Nina ogolaan maayo dee nin aan dhulka u dhalan inuu dhul kala yimaado horena uma dhicin, nina imika ogolaan maayo. Saasaa kulli annagu mataqan maxaan kula ka digayna. Wabillahi tawfiiq wasalaam.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa gashaantiijinahay maydhmaydhaa halka wax jiraan ma tagto. Waxa weeyaan war qaxooti hadduu jiro waddankan waa la ogyahay. Dagaalkii sokeeye markuu dhammaaday labadaa qole ee iswataa iyagaa waddanka qabsaday. Cishada ay qabsadeen halkan dadkii ka yaacay wuu maqan yahay. Boorama berigeeguu degan yahay, galbeedkeeguu degan yahay, Awbaruu degan yahay, wuxuu degan yahay dhar wanaajuu degan yahay. Waa la ogyahay, waa wax macruufa inay iyagu qabsadeen labadaa qole imigana iswataa inay qabsadeen waddanka. Qaxootigii ugu dambeeyey kaasuu ahaa, halkaasuu tegey. Qaxooti shalay ayaa jiro dhacdo Ilaahay ku caydhoobayoo imiga Gargaara iyo Garbada iyo Calixaydh iyo tanba ku urursan, lama hadal qaadayo. UNHCR iyo hay-ad kale oo samafalay midna ma hadal qaadayso. War waxaa sida odayadu sheegeen waa wax siyaasadaysan. Waxaad moodaa dadka waddanka, dadkii Ilaahay waddanka ku abuuray in loo nacayo, dad kaloo ka wanaagsan baa keenanaa la leeyahay. Taasina waxaan weli aragno. Anu dadka yagaan la hadlayaa, dadka yagaan la hadlayaa. Waar maanta haddaad og tihiin xeebaha waxa ka dhacaya, waxaad arkaysaa 20 baabuur oo yaryaroo socota oo kolkaad baabuurtaa badan hay-adaha maxay nii taraan aan koob shaaha dadka waraabin. Waxaad moodaa dhulkan dhul cusub oo imiga la sahaminayo. Dadkii loo sahaminayana waa dadkaa la sheegayo. Waxaan leeyahay dadka gobollada galbeedka deggan een isku isirka nahay, waar qayladaa dheereeya, mudaharaad ha lagu dheereeyo. Khamiista soo socota waxa weeyaan mudaharaad caalamka aad u sheegtaan meel kastood joogtaan ha la qabto. Waa ku celinayaa hadalkaa, Khamiista soo socota mudaharaad ha la sameeyo, mudaharaad nabadgelyo oo ka distoorku inoo ogol yahay. Meel kasta ood joogtaan dadka aan isku isirka nahay oo sameeya. Dadka halkaa xeebta jooga waxa weeyaan kolba mid baa saa u qoraansiaya. Dee dad Ilaahay meesha dhigayna mar keliya ka tirmi maayaan. Waxa weeyaan hay-addan la yidhaha UNHCR-ta dadka dibadaha joogow xafiisyadeeda geeya waraaqa cabashaa u sheega. Waxa weeyaan halkii wax jiray wax kama doonays. Qaxooti wakaa aan inii sheegayo, qaxooti halkaa jiraa ma jiro. Labada kaleba adeer iyo aabbay lahaayeen, laba calan bay kala lahaayeen. Cidaan calan lahayni waa ciddan oo qaxootigeegu looma ooyaan yahay. Waxa weeye iyadoo ay sidaa tahay oo dadka iyagii sidaa u baabaasan yahay, dad ladan oo meela joogaan keenanaayoo kolkaa diiwaangelinta lagu qaadanoo noqon doona ma yeelana taa. Waxa weeyaan ha lagu maaragtaa mudaharaad silmiya oo adduunyada loogu sheegayo waxaa halkaa ka jira. Waxaad moodaa dowladdu maanta Inay kumbaniya tahay, dana ay leedahay, maaragtay dantii waddanka dana ay leedahay oo kale ka horraysiinaysa kumbaniyo. Waxaan leeyahay war arrinkaa ha laga noqdo. Dowladda waa rubuc qarni bay joogtaa. Waxa saddexdaas sannadood waddanka ka jira wax dowladii hore aan ku aragnay maaha. Waxa weeyaan galbeed baa laga soo gelayaa, saraakiil baa iska socota, baabuur cadcad baa iska socota. Miyaanu xad lahayn? Waamaa dalka dalalkan laysku furay ma garanano annagu. Waxaan u sheeganaa dadka yaga oqoonyahanka, dhallinyarada, haweenka, salaadiinta, cuqaasha, waxaan u sheeganaa waar dadkiinnii dhib baa haysata. Meel bannaan haddaad u haysaan kaalaya rarta, dee waa la qaybsanayaa sidii Jarmalkii la qabsaday. Kolla galbeed baa laga hoomaayaya, kolla bari baa laga soo hoomaayaya. Cabdigeediyo 18 kilomitir noo jirtaa 26-ka Juunaa xukunta la yidhi, waad maqlasaan. Waxaan leeyahay waar arrinkaas arrin xun baa meeshaa ka socda. Ninkaasina waa wasiir beeleed, fidmuu wadaa, weer buu sitaa, kolba daabiyad reerkoogu joogu tegayaa. Wasiir dowladeed iyo wasiir qaran midna maaha. Waad maqasheen niman xildhibaana ah oo golaha jooga oo kuwa annagu aan geyna way xishoodaan mooyaan, waxay ka xishoonayaan waa kuwa yidhaah ree hebel qolaha moodin, ree hebel waa qaran, intaasuu degaa. Anshaxmarin baa lagu samayn lahaa hadduu wuxuu dowlad yahay. Maaha dowlad baan anagu leenahay. Waxa weeyaan waar dadkani ha loo daaya nabadda, ha loo daaya nabadda. Wakti hore waktigaa maanta la mid ahi wayna soo maray. Nin baa yidhaa la yidhi waar afar durdur bay leeyihiin. 120 sana waktigaa laga joogaa. Afar durdur bay leeyihiin, afar buurood bay leeyihiin, ilaahay bay leeyihiin, ha ku duulina ka joogu yidhaa layidhi. Uf baa lagu yidhi, halkiibaa iyaga meydkoogu ku uray. Waa taariikh lahayo, tiibaa maanta nagu socota. Yaani taaldarri waa itaal daran yihiin yaan la odhan. Ilaahay baan leenahay annaguna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.